Jiri iyo waxyaabaha soo indhaindhayn lahaa, arrintaasi aad iyo aad bay u khaldan tahay, waana xukuumadda dhaliilaheeda ka mid tahay. Waxa weeye taasi intaasaan yaan odhan lahaa. Ta kale, qolka meeg ha laga daayo, waxyaabahan meeg iyo muranka ha laga daayo. Dowladda waxa weeye haddii la dhaliilo dadkao dhan bay dowladdu tahay. Hadday xumaatana dadkay ka wada xumaatay, hadday wanaagsanaatana dadkay ka wada wanaagsan tahay. Waxa weeye Soomaalida waxay ku maamaadaa faraska waxaa usha loogu dhuftaa ha dheereeyo. Xukuumadda haddii la dhaliilo, dhaliisha waxa weeye oo welibana dhaliil jirta la dhaliilo, in la difaaco dadka qaarkii reer ahaan ku difaaca, arrintaasi waa waxa weeye dhibaatada ina haysta unbay ka mid tahay. Nin laga yaabo inuusan ku aqoonin oo ummaddaa Soomaaliyeed aad ula siman tahay inaad qabiilun laabta u garaacdo, haddii ay soo hadal qaadaan oo xukuumaddooda dhaliilaan, taa lafteeda waxay tahay dhibaatay dowladda midda ku sii ahee dadka nacsiinaysa. Taa lafteeda ka mid ah. Dowladda yaan la reeraynin oo reeryeyna u ekaanin, dadka isku aragti ha noqdo. Nimayo sidaa aynu u xisaabtano, intaasaan anu odhan lahaa, waana soo dhigay.
Jaaluu si fiican baad u dhigtay. Waar qolalka ka soo baxo, commentiga ugu tago.
Waar ma qaata ma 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 Qaataa xoogaa two minute yaa.
Iskana iskana wey. Maxaa adugu Koonfur Galbeed baa.
Waar may, Koonfur Galbeed miya? Anugu nin Soomaaliyeed baan oo kale.
Wey xildhibaanadan la socota sii daa wey.
Dooda ilaa Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed lagama hadlayna, xildhibaanada Soomaaliyeed baa laga hadlayey boodka laga celiyey.
Wey sii daa Wey.
War weyd salaamayaa nimayo. Horta qofka Soomaaliga ah xuquuq buu leeyahay, hadduu shacab yahay iyo hadduu siyaasi yahayba. Xuquuqda iyada ana wadaninimadaas siinaysa dastuurkeena ku qoran tahay. Qofku hadduu kaa soo hor jeedo adigoo xukuumadda markaa waddanka haysa ah, xuquuqdiisa kuma duusii kartid. Mucaarad adigoo mucaarad kugu yahay ama aad markaa siyaasadda kala aragti ku tihiin. Marka arrintaasi waa xadgudub, waa dembi weyn. Waxaa kaloo xadgudub ah oo dowladahan aan ku arkay, example, Lafta Galeen caawa hadduu ka hor yimaado ama Qoorqoor oo siyaasadda dowladda dhexe ay yidhaahdaan war sidaas waa qalad, waxaa laga xidhayaa bajetka ay leeyihiin oo dowladda ku leeyihiin, waxaa laga xidhayaa mashaariicda, waxaa laga xidhayaa wax kastoo xaquuqa oo malaayinka qofee gobolkaa ku noole ay lahaayeen, oo la leeyahay haddaan dowladda raacin waxa ay rabto, malaayiinka qof ee Soomaaliyeed xuquuqba ma leh. Marka waxa Soomaaliya ka jira waxa noocaasa. Arrinta aan raacinayaa waxay tahay dowladda Soomaaliya ciidamale gaaru ma aha. Haddaan anugu aan muxaafid u ahay, xaq waxa aanu leeyahay marka la yidhaahdo intaasoo bildhin bay iibisay, inaan yidhaahdo ma iibin. Taasaa caddaynaysa inaana iibin, taasaan ku caddaynaya inaana iibin. Laakiin inaan yidhaahdo waa lay aflagaadeeyey, de meesha kuma jirto. Maaha adiga waxa laga hadlaya, waa dowladda. Dowladda tan maalintii dowladdii ka horreysa xukuumadda ku wareejinaysay, hadal hadda miidiyaha ku jiraba ayaa jira oo madaxweynuhu hore yidhi, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, property-gii aad igu wareejisay shalay mid ka mida ma aanaan karayn, ma aanaan iibin, cidna ma aanaan siin, faylkaasay ku jiraan," buu yidhi, iyagoo sidoodiiya. Su-aasha isweydiintale waxay tahay, hadalkaa isaga ahi xigmad baa ku jirtay. Yacni wixii property-gaa Soomaalidu ay leedahay laga waayo ee anigu aan sidaad iigu wareejisay kuugu wareejiyey, adaa qaba, laakiin aniga isagoo ammaana wakaa faylkoodii. Waa maalinta xilka la isku wareejinayey. Xasan Sheekh hadalkii isaga aha uma fiirsan, ujeeddadiisa ma fahmin. Maalintuu yimi buu yidhi meeleblaayaha la soo iibiyo, meeleblaayaha la soo iibiyo, meeleblaayaha la soo iibiyo. Laakiin hadalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dadka Soomaaliyeed buu u sheegayey wixii ay lahaayeene property-ga ahaa, isagoo sidii loogu dhiibay inuu ninkii u dhiibay oo maanta xuu kala wareegaya, isaguna sidii ugu soo celiyey. Xujay ahayd, dadka Soomaaliyeedna waa u shaacinayay. Marka maanta qof odhanaya intii meeladoo la iibiyo waxaasaa lagu qabtay ma jiro. Qof beenaynaya odhanaya lama iibinna ma jiro. Xaggee aadi marka? Maxaa lagu qabtay? Maxaa ummadda Soomaaliyeed loogu qabtay? Waa iga su'aal, waan idiin socoliya, waana mahadsantiin.
Wey, yaa ku xigay? General, hallo general.
Sii halkaa iga sii.
Wey, waa iyo qof ka hadlaya.
War waa idin salaamay. War waa tallaabo weeye.
Ha. Danla sida.
Aad iyo aad, war aad baad u mahadsantihiin asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin inta maaragtay na dhegeysanaysa.
Iyo intana dhegeysan doontaba.
Marka dhibaatooyinka kasoo gaari karo horumarka, wax kasta waa xisaaban yihiin, blueprint ayaa yaala, ma fahamte? Marka dadkaa is dejiyaan, negative la dhaafo. Soomaaliya waa horumareysaa, shidaalkeeda iyo risaaqadeeda iyo kullina waa la soo baxaysaa. Shalay ahayd Farmaajo wuxuu Chinese suuqa madow oo uga gata malaayga Soomaaliya oo dhan, wax ka daba hadlana ma jirin, ma fahamte? Marka arrinta meel fiicanay ku socotaa. Wadanka waa laisku wada keenaa, dastuurka waa la sameynaa, maxkamado waa la sameynaa, horumaran gaaraynaa. Marka dadkan doodaya maantoo dhan meelay lugta lug la qabta male, lugihii la qabanayo waa dhammaatay. Maantoo dhan waxay la rafanayaan meeshay kaga dhigi lahaayeen dowladda. War anaga shacbiga Soomaaliyeed waa iswada raacay, waana taageersannahay, waana la horumaraa. Adiga iska fiirso tookadaada markay gaarto, bal ima qof kugu qabsanaysa male. Laakiin dowladdan lugaha lagu dhagaayo sanad walbo waa diidnay. Wax lagu dhagaayo male, horaa loo soconaa. Marka isdejiya, idinka madaxweyne ma tihiin, ninaan u dhiibanay howshiisa waa ilaan ku haynaa waana
Way DJ, arrinta xildhibaanada kusoo gebagabey.
Xildhibaanada ani hadda ka hor waa kuu sheegay, xildhibaanada waa loo digay, shuruuc degdegaa laga soo saaray dalka maadaama uu cadow ku dhex jiro iyo meelaha loo baahan yahay dowladda amarkeeda waa in la fuliyaa. Dikreeto markay soo baxdo waa lagu digay. Marka kuwa meelaha laga soo celiyey iyo waxa cabaadaya iyo kulli waxay cabaadi karaan malena, waa loo sheegay. Waa in la iska kala dambeeyaa, la raacaa shuruucda wadanka. Dalka madaxweynuu leeyahay, tiimoo leeyahay, xukuumaduu leeyahay, ma fahamtay? Marka kuwa oo rabaan inay shuruucda kor maraan dee waa la istaajinaa, ani waa ku raacsanahay.
Way, waad ku raacsantay. Muud gal haddaba, waad baasantay, waad baasantay walaalo, muud gal haddaba. Siraada ma joogtaa? Halo Siraad.
Waan joogaa walaal.
Halkaa ka qaado arrinta xildhibaanada, sida.
Waa mahadsanta walaal. Asxaabta waan salaamayaa kulligeen. Maasha Allah, dooda haddaa meel fiican kusoo celiseen. Waxaana fiican dooda siday tahay maaragtay in loo abaaro toobiga maaragtay. Walaalo, horta xildhibaanadan aniga horta maba ogi maanta la celiyaa un garta xildhibaano kale oo reer koonfur ah. Aniga waxaa ogaa maalin hore oo la ceshay.
Ha, may, maanta waa saaka wey.
Sareedo.
Newskan waa saaka wey walaal, ku soco.
Ha, okay, maanta update ma ahayn. Waa arrin aan ka xumahay weeye aad iyo aad. Reer koonfur galbeedna xadgudub weyn bay ku tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa xadgudub kale ku tahay, wax loogu dulqaadan karana ma noqonayso. Xildhibaanku deegaan baa laga soo doortay, waa xasaanad buu leeyahay, deegaankii doorashadiisana inuu aado xaq buu leeyahay. Waxaynu ogeyn maxaa ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashadii markii xilliga kaambeenka ku jiray waxyaabahay riisin ka dhigan jireen, diyaarad baa nala ka reebay, maxaa la dhahaa, nin baa guriga loogu dhacay, wax saasay dhihi jireen. Intii iyo ka badanba hadda asagii baa bilaabay. Reer koonfur galbeedna dagaal toosa buu ninkaas ku hayaa, bay tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ku hayaan iyo dowladdaani. Waxaan kaloo hadda maqlaya xitaa in ka dabageynaya in ciidamo badan loo rabo in loo diro Shabeellada Hoose oo la rabo in laga soo jaro reer Koonfur Galbeed magaalada Baraawe. Marka dee Xasan wuxuu siduu hadda wax ku wado macquul ma noqonayso. Wadankii waxaa moodaa inuuba dagaal meel walba ka galay, kalsoonida ummadda Soomaaliyeed inay yaraatay, dadkii maaragtay inayba jabhada hadda toosa dilaaci doonaan, soomaalinimadiiba lagu kala cararay, bahasha lagu kala shakiyey. Marka waxaa la yiri nabaraa filaysa baa la yiri, naxdin mooye naaqus ma leh. Xasan kolley 4 sano horaan soo tijaabina, wax ka fiican inuu keena anu kole marna ma rajaynayn, laakiin hadda waxaaba moodaa afartiisa hore waxay noqonaysaa qarso. Waana ka xumahay, meel walba hub baa ordaya, hubkii control looma samayn karo. Sawiraa inta markabkii dhexdiisa tagaa la iska soo qaadaya, wax bulutika ma jirto. Siyaasada siyaasiga hadlaa beejkiisa wuxuu kusoo qorayaa sidii cunug yaroo maaragta tiktokera, wixii oo dhan baa wareys, wax dowlad iyo nidaamkeeda meeshan kama muuqato walaala macaan. Marka I'm so sorry, laakiin ummadii niyad jab baa ku dhacday. Wixii ummaddu yareed ay intaas loo soo dhilidhilinayay, hawadii waa aragtay, waxaa lagu leeyahay Imaaraad baa laga gaday. Meel walba baasaboorka Soomaaliga Turki waa laga joojiyey. Dowlad meeshaan oo dowladdii fashil waa ka dhacday. Marka waa soo koobaya, waa mahadsantihiin, waa ka xuma waxaas.
Wey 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 walaal, mahadsantahay boqorka.
Ma ku socda moani?
Ha, may, boqorka kaa soo horreeya saaxiib, boqorka.
Haya.
Adow ma joogtaa boqorka? Wuu ku dhaafaya megaas, way sii daahaasay.
Nin horta maxaa la ahaa gabadha sidii sheegtay, sirada sidii sheegtay saas weeyaan. Meeshaan Soomaali isbaaraa ka bilaawatay dadkii Hor dad waxaa la dhahay dadka xildhibaanada ah xasaanada leeyin aa la dhahay. Haddii xasaanad haddaa leeyin, maalin gabaraa ogeen eelboorka laga celi oo xataa baasboorkeeda tale oo kuwa ciyaal suuqiina maxaa la kala ordeen. Hadda waa arkaynaa, maxaa la dhahaa, xildhibaano in oo la celino waay. Marka nimanyow meesha.